Muqaadiraad inay hunguri ku raadsanaa lagu qabtay. Muqaadiraad, maasha Allah, wax naf loo gooyo maaha, wax inqaab maaragta xabsi ay leeyahay. Kuayoloojihiisa aan ahay, wiilkay wala soo daay, wiil ilaahay dartiisa naloo soo daya wiilasha.
Hooyo Soomaalideenaan ahay anaga. Wiilasheena meesha ku dhibaatoosan, jidhkeen waa gubanaa.
Dhammaan dadkan iga dambeeya waxa ay yihiin ehelka iyo sidoo kale carruurta ay dhaleen maxaabiist Soomaaliyeed oo dhallinyaro iyo odayaal u badan, kuwaas oo muddo 7 ilaa iyo 6 sano ku xidhan xabsi ku yaala waddanka Sacuudiga oo lagu magacaabo Najraan. Xabsigaas ayay ku jireen, waxayna eheladu ay dalbanayaan inay cadaalad helaan, maadaama lagu wargeliyey in dil toogasho ay ku xukuman yihiin lana toogan doono. 45taasi dhallinyaro mid ka mid ah ayaa shalay la dilay, sida qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo ay sheegeen ehelkooda oo ay la soo hadleen. Waxayna sidoo kale ehelka ay iyagu dalbadeen cadaalad inay helaan, oo dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay cadaalad ay u helaan ama dhallinyarada halkaasi ku xidhan ay u soo dayso. Waalidiin ayaa ka mid ah dadka halkan ku bannaan baxay ama bannaanbax kooban ka dhigay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dhammaantoodna waxa ay ka midaysnaayeen inay xorriyaddooda dib u helaan. Dhallinyarada halkaasi ku xidhan oo qaarkood la hadalnay, qadka telefoonka kula hadalnay, waxa ay inoo sheegeen in ay dembiga aysan gale ay galeen aysan ahayn dembi weyn oo loo toogto ama loo dilo. Waxayna sheegeen in lagu qabtay waxyaabo muqaadaraada, sida hadalkay u dhigeen. Qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta Dalsan la hadlay ayaa ka warramay siday u doonayaan cadaaladda u helaan.
Muqaadiraad inay hunguri ku raadsanaa lagu qabtay. Muqaadiraad, maasha Allah, wax naf loo gooyo maaha, wax inqaab maaragta xabsi ay leeyahay. Hanaloo soo badbaa ilmaha saqiiraa. Wiilkaygaa dhalay, habarti dhasha waa iga haada, meelay jirta ma helo, waa iiga tagtay. Waxaan u haayo lama arko, ma shaqaysto, qof waayeloojihiisa aan ahay. Wiilkay wala soo daay, wiil ilaahay dartiisa naloo soo daya wiilasha. Haddii islaami ma jirto, haddii islaami ma jirto, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa socdaal qariib ay ahaayeen. Waxay qabteen danaa ku nafaa ku qabatay. Wiilashaas naloo soo badbaasho. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo mid walba, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsaynaa wiilashaas inay noo soo badbaadshaan. Ilaahay way idankiisa, culimo udiinka muslimiinta hanoo soo dacwoodaana ilmaha wiilashaasa la soo badbaadsho. Mahaas labadaas xaniga adduunya u joogto Yaman laygaga keeno ku dhalay, dad lamidana waa xiran yahay. Wiilkayga Cabdiqaadir Ibraahim Axmedaa la yidhaah. Wiilashaasa la soo badbaadsho, wiilashaasa laysoo badbaadsho, wiilsigaya wiilasha lixina in la soo badbaadshaan ka codsaynaa muslimiinta Carabta leh oo Soomaalida leh oo muslimiinta.
7 sano meel ku xiran ee hadda waa la dilaa laleeya, dhibkeeday leedahay. Waana ku dhibana, aad iyo aad aan u wareerna oo u daalna oo maskaxdana waa ka daalna, qalbigana waa ka daalna. Ilmo saqiiraale oo xuu hayti aan waa ilmahayga wiilka ugu weynaa waxa hadda aniga iga xiran. Waxaan codsahaynaa oon dowladda Sacuudiga ka codsahaynaa, oon boqortooyada ka codsahaynaa, oon Xasan Sheikh ka codsahaynaa inay xuu hayta Xasan Sheikh oo boqortooyada u tago, wiilashaas nooga soo badbaadiyo, inuu wiilashaas noo soo badbaadiyo, inuu wiilashaas insha Allah. 44 wiil waa dadkii la garabsalahay oo garabka naqa lahay.
Dilin dad ma dilin, dembi ma geysan. Abtiga Cabdiqaadir Ibraahim Axmed waa xiran yahay, aabahe Awees Maxamed Cumar waa xiran yahay. Dad ma dilin, ummad Soomaaliyeed dhan waa xiran yahay. Wiilashana Soomaaliyeed in nala soo daayo aa rabnaa. Sacuudi Carabi ay ku xiran yihiin, yaa waa dhibaataysanaane. Sacuudi Carabi inay xaqeena xaquuqda nolkaaga soo dhiciyo ayaa rabnaa, ha nolkaaga soo dhiciyo. Aabahe waa xiran yahay, 7 sano xiran yihiin. Dad ma dilin, dembi ma geysan, ha nala saayo. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladaa ka rabnaa, ha noo soo daayo.
Wiilasheena meesha ku dhibaatoosan, jidhkeen waa gubanaa. Wiilasheena meel ku dhibaataysan ku xiran, jidhkeen waa gubanaa.
Dula Shaakir, Dalsan TV, fagaaraha Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.